Inuu ka jaro oo uu laaluush qaatayaashii ka gooyo, aad buu ugu mahadsan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta koley si weyn baanu salaamayaa. Salaan kadib, waxaan caawa doonaya inaan ku wadaago qoraal aan akhriyey galabta oo qofii soo diray, kaasoo la xidhiidhay nin xildhibaana oo Burco magaalada la yidhaha, xildhibaan hore uga soo noqday laakiin hadda aan hayn xildhibaan iminka, ayaa wuxuu ka qoray qoraal wasaaradda warfaafinta. Marka laga tago qoraal dee nin siyaasi qoray inuu ahaa, horta waxaa keliya kala soo dhex baxay wax kale maaha. Ninkaasi wuxuu sheegay uu caawa shaaciyey inuu baad qaadan jiray, lacag baada, isagoon qaranka u shaqaynin, xuquuqu ku leeyahayna aysan jirin, in uu qaadan jiray wasaaradda warfaafinta uu ka qaadan jiray. Sida caadiga wasaaradda warfaafinta cidda xuquuqda ku leh horta marka koowaad waa shaqaalaha u shaqeeya. Marka labaad ciddii wasiirka xilligaa jooga u igmado inay ama la taliyaalo noqdaan ama dee ay qarankaba xilal uga qabtaan oo de loo baahdo ayaa de xuquuq ku yeelanaya oo shaqaynaya. Laakiin nimaan shaqaynin inuu xuquuq sheegto horta waa dulmi. Ninkaas dee meeluu ka shaqeeya iyo xafiisu ka howlgala toona maysan jirin. Oo dee nin siyaasi oo xisbiyada ka tirsan buu ahaa, markii horena Kulmiye ahaa, markii dambena Wadani ku biiray buu ahaa. Wuxuuna sheegay in lacagtaa laga jaray. Horta marka laga tago in lacagta laga jaray, marka hore lacagtani ma ahayd lacag qaranka loogu shaqaynayey oo qof waxa weeyaan shaqo qarankan u hayay uu qaadanayay. Su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waa taa. Arrintaasi waa meywey, qof qaranka u shaqaynayay may ahayn, laakiin lacag dulmi ah oo laaluusha oo xaaraana bay ahayd. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Shaqaal ayaa inuu ka gooyo lacagta ninkaas iyo kuwo lamidaba xaq buu leeyahy, isaga wasaaraddan loo igmaday. Dulmiga iyo cadaalad darra haddii hore uga jirtay iyo in laaluush lagu bixiyo in qarankan iyo dowladnimadaba waxa weeyaan lagu qaato, inuu ka jaro oo laaluush qaatayaashii ka gooyo aad buu ugu mahadsan yahay. Annagu shaqaalaha wasaaradda warfaafinta nahay, dee waxaanu maalin walba u joognaa, waanu u soo xaadirnaa, waanu 7da maalmood u shaqaynaa. Mushaharka yar ee gabadha masaakiinta ee cadceedda ku iibinaysa khudaarta yar laga soo qaadayo inaanu cadaalad darro ku qaadano ayaanu u nimaadna, aanu qaranka ugu shaqaynaa. Inaan qarankaba u shaqayn, inuu weliba aflagaadeeyo ciddii ka goysay, inuu iska aamusaayo dee ummadda waxay ahayd ka qabsoomee. Hadduu dulmi iyo cadaalad darro wax ku qaadanaya, inuu yidhaahdo waryaan ummadda ku maqlina, inuu Daahir yaa Shamis la soo taago, tuwaayaan daro. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee waxaa loogu doorto kitaabka loogu mariyey waa inuu qarankan uu dawo cadaalad falo. Isagana runtii waxaa keliya dee maadaama xukuumaddiisu cusub tahay, aan odhan lahaa un madaxweyne, haddii dulmi iyo cadaalad darro hore dalkan uga jirtay oo rag ay xaaraan ku qaadan jireen lacagoo xoolaha ummadda la baadi jiray, in iminka wixii ka dambeeya haddii la yidhaahdo ciddii qarankan u shaqaysa hona ay xuquuq hesho, ciddii daanu shaqayna tahay bannaanka ka ahaato, waan laaluush dambe qarankan loogu shaqaynin, kitaabkii lagu dhaariyey iyo cadaaladiiba sidaasay sax ku noqonayaan, ummadda jacaylkeeduna saasuu ku koraya. Laakiin caawa warqadaas dee aflagaadaba isaga badnayd. Laakiin waxa keliya anu aad ula yaaba waxa weeye nin sheeganaya lacag ka maqan. Weligay iyo Allahay ismaan lahayn dulmi noocaasa wasaaradda warfaafinta ka jiray iyo cadaalad darro noocaas. Qofku waxaa ku dhaqmaya oo xildhibaan weliba sheeganaya oo mas-uul hore qaran ka soo noqday ahaa, inuu yidhaahdo mushaahar baa layga gooyey. Haddii cadaalad darro hore wax lagugu qoray, dee inaad ummadda iska qarisaabay ahayd. Inbaa kusoo gabagabeynaya.